Waxaan idinku soo dhaweyneynaa xarunta howlgallada gurmadka degdega ah ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka ee Soomaaliya, hay'adda SODMA, oo ah hay'adda dalkan mas-uulka uga ah hogaaminta iyo isku duwidda dhammaan musiibooyinka dabiiciga iyo kuwaan dabiiciga ahayn. Farxad weyn ay noo tahay in ay wasaaraddii arrimaha gudaha oo ay hay-addan hoos tegaysay, oo anaguna wasaaradda arrimaha gudaha ka mid nahay, inay na soo booqdaan. Tiimkan arkaysaan waxay ka kooban yihiin dhowr qaybood. Waxay isugu jiraan tiam inagu markay wax dhacaan waxaan marnaa habraac, habraacaas oo ah in xaaladdu markay wax dhacaan waxaan sameynaa sida gadaasheeda ka muuqata, boorka gadaasheeda ka muuqda. Waxaan galnaa xaalad alert ah markayna soo gaarto in dalka meel ka mid ah ay xaalad emergency ah ama xaalad degdeg ah ay uu ka laga soo sheego. Isku duwidda ugu horeyso xaaladaha degdeg ah in aan wixii resource markaasi ay la heli karaa ah inaan isku duwno, loo diyaar garoobo xaaladii, ugu dambeynne la galo howlgalkii. Howlgalku sidaad ogtihiin waxaa jira runtii hay-ado kala duwan oo dowladdu qayb ka ah. Si wada jir ah ayaan inta badan u howlgalnaa. Markaa kadibna waxaan galnaa inaan ururino saameyntii iyo dhibaatadii dhacday